Maanka inuu leeyahay maqaq maqaaqow inuu ku dhacay madaxweynaha Turkiga Rajib Dayib Erdogan, aabba si mugleh noogu sheegaybe oo meeraxda ka fiiqibe. Marka hadalkiisii yaan la qaaqaadinba, waa wax liita. Waa wuxuu taageersan yahay nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, kuwa aflagaadeynayo uu taageersan yahay, uu taageersan yahay. Innagana waxaan taageersannahay oo naga dhammaanaynin oo aan ku dhalannay, ku dhaqannay, ku dhimanaynaa jaceylka aan u qabno nabigeenna Moxamed bin Cabdullaahi bin Cabdulmutalib, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato. Macron ha dhaho, ha dhaho Macron, dhul alaa siiyo Macron, dhulka alaa horogooyo, cadcad allah u dhameeyo cadcad. Macron hoos, islaamka kor. Macron hoos, islaamka. Macron islaamka, Macron islaamka, Macron Nabi Maxamed, Macron Nabi Maxamed, Macron Nabi Maxamed, Macron Allah, Macron Allah, Macron Allah. Waxaan idiin sheegaynaa dalkan iyo dadkiisa dad muslimiin ah waaye, ma qaataanba waxyaabaha qaarkood, ma qaataanba. Laakiin Macron waxaa u kulmeen buufis bacac bacac waa lila dhahay, bacac bacacna waa jirtaa, nuucisoo kale ku dhacaan. Allah ku fogeeyo, aamin dhaha. Dhib alaa geliya, aamin dhaha. Macron dhib alaa siiya, aamin dhaha. Macron hoos, Macron hoos, muslimiinta kor. Macron hoos, muslimiinta kor. Aan soo dhaweeyo maanta ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhabtaaba aad iyo aad ayay ugu gubanayaan waxyaabaha uu ku kacayo Macron iyo kuwa.
Maanta waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Mawliid oo ah markii uu dhashay nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, islamarkaana sanad walba marka la gaaro wakhtigani oo kale guud ahaan Soomaaliya wadamada muslimiinta ay ku nool yihiin waxaa si weyn loogu xusaa dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena islamarkaana uu ka qaybgalay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa lagu qabtay xarunta maxfalka ee ku taala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Socdaal ayay ku tageen dadka qaarkood, kuwo kalena gawaare ay ku xiran yihiin sameecade ayay wateen. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa dabaaldega lagu weyneynayay nebigeena fardooyin lagu soo bandhigay halkay munaasabadaasi ay ka socotay. Sheekh Somow oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo culimmadii ka qayb gashay munaasabadda dhalashada nebigeena oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa ku dheeraaday maanta oo kale muhiimadday u leedahay ummadda muslimiinta dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyagoona culimaadudiinka Soomaaliyeed ay si kulul
وقرة أعيننا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام وعلى آله الطيبين الكرام وصحابته الأفضلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الحضور الكريم. Marka ugu horeysa dhammaantiin waxaan kaga mahadcelihaynaa soo bixitaankii iyo ajiibiddii ajiibteen in laynkugu yeero in aan wada weynayno xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Allahu akbar. Wax kale miyaa u soo baxdeen oo nabiga weynayntiisa ahayd? War wax kale miyaa u soo baxdeen oo nabiga weynayntiisa ahayd? Basharakum Allahu biljanna, ku bishaaraysna. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu yahay qofka uu jecel micigiisa. Ku bishaaraysa inaad nabiga micigiisa ahaanaysiin fii yowmi alqiyaama. Allah ku dilo maxabada nabiga. Nabiga ninka caayay oo daalimka ah oo shiikhayna Sheekh Isbaaxidig oo ku magacaabay fircawnu haada zamaan, fircawnkaas Kulligiina dhaha: lacanahu Allah, lacanahu Allah, abcadahu Allahu can raxmatih, akhdalahu Allahu fi dunya walaakhira. Dhammaan.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbigii nagu manadeystay, noo oggolaaday inaan maanta maqaamkan halkan soo istaagno, annagoo weynaynayno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, annagoo caragelinayno cadowgii nabiga calayhi salaatu wasalaam ciiddu hallaqdo, annagoo caragelinayno inaan maanta halka soo istaagno. Waxaana leeyahay: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihaada wamaa kunnaa linahtadii lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay oggolaashadaa noo oggolaada mahad iska leh, isagaan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan qabanqaabiyayaashii xafladdan soo qabanqaabiyey iyo ka soo qaybgalayaashii uu soo bixiyey jacaylka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ugu baaqayaa inay sii wadaan cadowga Ilaahay caragelintiisa, maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la muujiyo oo loo soo baxo. Waxay soo bilaabatay maalintii Nebi Aadan Ilaahay abuuray calayhi salaatu wasalaam, nabiga ixtifaalkiisa markii uu Nebi Aadam Ilaahay soo bixiyey ee uu ku salliyey xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam.
Baareeyeen hadalkii gefka ahaa oo uu jeediyey madaxweynaha waddanka Faransiiska, kaasoo uu ku aflagaadeynayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Cumar Cali Rooble. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in munaasabadani lagu weyneynayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu kasoo qayb galo, isagoona sheegay inaysan jirin cid wax u dhimi karta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna soo jeediyey wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya in xilligani loo baahan yahay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga hadal badan halkan kama fura, ummadduna way daalan tahay, qorax badan baa jirta, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 500 oo kilomitir oo aan biyo lahayn oo dhagax ah oo dhulkan xujayda soo xajiday ayaa garanaysee, Maka iyo Madiine intii ka dhexaysa ayaa asxaabta rasuulku ay ku lugay jireen, ayakoo haajiraaya oo cadow daba joogo. Marka maanta keliya inaan daqiiqada aan u taagnaano weynaynta nabigeenna, dhididka naga baxaaya iyo dadaalka aan bixinaynaa inaan maxabbada rasuulka ay ka turjumayso, dhibaato weyn u arki mayno. Maantoo kale waxay noo tahay maalintii reer Madiina Nabi Moxamed uu soo gaaray salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna wadacaa lilaahi daaci, ayuha almabcuusu fiina ji'ta bilamri lmudaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daaci, يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا مماجد يا إمام قبلتين. Farxaddaas maalintaasoo kale inoo tahay. Waxaan rabaa inaan munaasabadda uga faa'iidaysto cid kasta ee Nabi Muxamed inay wax u dhibto isku dayda, waxba kama dhibi karto. Weligooday dhihi jireen saaxir kadaaba ku tilmaami jireen, beenlow oo weliba sixirro ahay ku tilmaami jireen, ficilay ugu dari jireen, waxbana kama tari jirinin, Ilaaha ka kaafi jira subxaana wa tacaala. Umu Jamiila markii suuraddan ay soo degtay, tabbad yaa abii lahabin wa tabba maa aqna canhu maalu wamaa kasab, xamaalatulxadabi markii lagu tilmaamay, wax xanaaqday. Waxay tidhi: waxaan rabaa inaan garaaco Muxamed meel kastuu joogo. Dhagax weynay soo qaato, madaxanka jabaha la geeyey. Sayid Abuubakar oo ag fadhiya ayay u timiday. Waxay weydiine: aaway, aaway saaxiibkaa? Waxay leedahay: aaway Mudamdam ninka la dhihi jira aaw? Wuxuu leeyahay Abubakar: alaa taraaka.
Soomaaliya ayaa sanad walba marka la gaaro 12-ka bisha Mawliid waxay fasaxdaa shaqaalaha dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigan maalintan oo kale in qiimo weyn ay ugu fadhiso ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.